الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. خريطة ذهنية لكتاب كيف تتقن النحو، ينقسم إلى 10 فصول. الفصل الأول إعراب الاسم الظاهر. الفصل الثاني المبنيات. الفصل الثالث إعراب الفعل المضارع. الفصل الرابع المرفوعات. الفصل الخامس النواسخ. الفصل السادس المنصوبات. الفصل السابع التوابع. الفصل الثامن المجرورات. الفصل التاسع الأساليب. الفصل العاشر إعمال المشتقات. خريطة ذهنية لكتاب كيف تتقن. خريطة ذهنية waxaa la yidhaahdaa jadwalka loo sameeyey in lagu koobo kitaabkani canaawiinta iyo fusuusha uu ka kooban yahay. Jadwalkana waxaa loogu sameeyey si ay u fududaato xifdinta fusuushaasi iyo jadwaladoodii ayaa loogu sameeyey khariidada jadwaliga ah. Kitaabkan marka wuxuu u qeybsamaa 7 fasal. Fasalka koobaad wuxuu ka hadlayaa, uu ku saabsan yahay icraabu lismi daahiri, isimka daahirka ah icraabtiisa ayuu ku saabsan yahay. Amaa isimka mudmarka ah iyo isimka mubhamka ah in sha Allah gadaaluu ka imaan doonaa icraabkiisu. Fasalka labaad wuxuu looga hadlayaa uu shiiku uga hadlayaa asmaa'da mabniyaadka ah iyo xuruufta mabniyaadka ah. Asmaa'da qaarna waa la bineeyaa, qaarna waa mucrab. Ama alxuruufu kulluhaa mabniyatun, xuruufta dhammaanteed waa la bineeyaa. Fasalka saddexaad wuxuu kaga hadlayaa icraab alficl almudaaric. Ficilka mudaaric marna waa la icraabaa, marna waa la bineeyaa. Insha Allah tafaasiishiisa dib ay ka imaan doontaa. Marna sukuuna lagu bineeyaa, marna fatxa lagu bineeyaa. Fasalka afaraad wuxuu ku saabsan yahay, kaga hadlayaa almarfuucaat, asmaa'da kuwooda la godo, sida faacilka iyo mubtadaha iyo khabarka iyo naa'ibulfaacilka iyo. Alfaslu alkhaamis annawaasikh. Nawaasikh waxaa waaye kaani akhwaadkeeda, dhani akhwaadkeeda, inay akhwaadkeeda nawaasikh la yidhaahdaa. Fasalka lixaad wuxuu kaga hadlayaa almansuubaat, asmaa'da la kordhigo, sida mafcuulaadka iyo xaalada iyo tamyiiska iyo masderka iyo. Alfaslu saabic, fasalka toddobaad wuxuu kaga hadlayaa tawaabicda. Tawaabicda waxaa la yidhaahdaa waa cadafka, waa bedelka, waa sifada iyo mawsuufkeeda ayaa waxaa la yidhaahdaa tawaabic. Fasalka sideedaad wuxuu kaga hadlayaa almajruuraat, asmaa'da la hoos dhigo iyo xuruufta wax hoos dhigto. Fasalka sagaalaad alasaaliib. Alasaaliib waxaa hoosgelayo noocyo badan oo ka mid ah abwaabta naxwaha. Waxaa ka mid ah nicmo iyo bi'so iyo tacajubaa ka mid ah. Waxyaabahaasoo dhanaa looga hadli doonaa insha Allah. Mid kastoo ka mid ah faahfaahintiisa insha Allah dib uu noogu imaan doonaa. Icmaalu lmushtaqaat, fasalka tobanaad oo ugu dambeeyo, wuxuu ugu hadlayaa asmaa'da mushtaqaadka ah camalfalkooda. Asmaa'da mushtaqaadka marka masderka waa camal falaa, inkastoo asaga uusan mushtaqin oo asal uu yahay mushtaqaadka, ismu faacil, ism mafcuul, sifa mushabaha, afcalu tafdiil ama ismu tafdiil iyo amhilatu lmubaalaqa ayaa waxaa la yidhaahdaa icmaal almushtaqaat. Marka kitaabkan wuxuu ka kooban yahay 10kaasi fasal Waxaan marka insha Allah hadda u gudbaynaa inaan akhrino fasalka koobaad oo ku saabsan icraabu lismi daahiri. Icraabu lismi daahir waxa ugu horeeyo mufrad. Maxaa lagu godaa? Maxaa lagu kordhigaa? Maxaa lagu hoos dhigaa? Waxaan rabnaa marka casharkeenna koobaad inaan ku baranno isim mufrada. Marka almabxath alawal, mabxadka koobaad ee fasalkii koobaad oo icraab alismi daahir ku saabsanaa, waxa ugu horeeyo waaxid alismu almufradu. Isim mufrada maxaa la yidhahdaa? Awalan tacriiftiisa iyo qeexitaankiisa: huwa kulu ismin yadullu calaa waaxidin mudakarin. Isim mufrada waxaa la yidhaahdaa isim kasta tusiya shay waaxid ah oo mudakar ah. Mithlu zaydin, Zayd hadda waa mufrad waana mudakar, oo waaxidatin mu'anathatin, ama hal dhadig ah tusiyo, mithlu Faatimatu, Faatimata oo kale. Mithlu Faatimata, Faatima waa isim mufrad ah mu'anath ah. Halkaas waxaan kaga baxnay tacriifkii isimka mufradka ah, oo haddii lagu yidhaahdo carif ilism almufrad, maxaa ku tacriifinaysaa? Waxaad leedahay huwa kulu ismin yadullu calaa waaxidin mudakarin mithlu zaydin oo waaxidatin mu'anathatin mithlu Faatimata ayaad ku tacriifinaysaa. Halkaan marka maxaan ka gelaynaa? Icraabkiisii. Isimka mufradka ah marka la icraabayo maxaa lagu godaa? Maxaa lagu kordhigaa? Maxaa lagu hoos dhigaa? Saddexdaas waxaa lagu qaadanaya: in la godo, in la kordhigo, in la hoos dhigo. Godkuu marka ka bilaabay wuxuu yidhi: waaxid, yurfacu, isimka mufradka waa la godaa, bidamati, damaa lagu godaa. Mithlu xadara zaydun, Zayd ayaa yimid oo soo xaadiray iyo wixii lamid ahoo kale. Zaydun waa isim mufrad ah, faacil ah, faacilna waa marfuuc, waa la godaa. Maxaa lagu goday zaydun? Damaa lagu goday. Zaydun faacilun marfuucun, Zayd waa faacil marfuucahoo la goday. Wa calaamatu rafcihi, godkiisa sumadda tusinaysay, calaamadda tusinaysane waa addamatu, damada saaran oo laba shaqalka oo zaydun ah. Waa maxaa loo goday? Maadaama isim mufrad uu yahay, faacil noqday, maxaa loo goday? Ciladii uu ku sheegay wuxuu ku yidhi liannahu ismun mufradun. Cilladaas muxuu u keenay? Isim mufrada waa la godaa, damaana lagu godaa. Marka maadaama isim mufrada Zayd uu noqday, faacilna uu noqday, faacilna uu marfuuc yahay, waa la goday, damaa lagu goday. Daliilow marka min alqur'aani ka keenay wuxuu yidhi: qaala tacaala id qaala lahum shucaybun alaa tattaquun. Shucaybun waa isim mufrad ah, waa faacil, waa godan yahay, damaa lagu goday. Asaa kuu icraabaya. Marka wuxuu yidhi shucaybun faacilun marfuucun, Shucayb waa faacil la goday, wa calaamatu rafcihi, godkiisa calaamadda tusinaysane addamatu, waa damo. Maxaa loo goday marka? Liannahu ism mufrad. Ism mufrad haddii la godayo damaa lagu godaa. Ithnain, yunsabu alismu lmufradu, isim mufrada waa la kordhigaa, bilfatxati, fatxa lagu kordhigaa. Mithlu ra'aytu alcaamila, kii shaqaalaha ahaa ayaan arkay. Ra'aytu waa ficli faacil. Ficli faacil haddaad aragtidne gadaashiisa waxaa yimaada mafcuul, hadduu ficilka uu ahaa mid mutacadi oo mafcuul u gudbayo. Alcaamila marka waa mafcuulu bihi, mafcuulu bihina waa mansuub, waa la kordhigaa. Maxaa lagu kordhiga marka? Fatxa. Alcaamilu mafcuulu bihi, caamil waa mafcuulu bihi, mansuubun, waa la kordhigay.
Wa calaamatu nasbihi, kordhigiisa sumadda tusinayso lagu garanayane waa alfatxatu, fatxada laamka saaran wa. Maxaa loo goday marka? Maxaa loo kordhigay? Liannahu ism mufradun, oo ism mufrada markii la kordhigayo maxaa lagu kordhigaa? Fatxa. Daliiluu keenay marka min alqur'aan, qaala tacaala: kamaa arsalnaa ilaa fircawna rasuula. Rasuula waa mafcuulu bihi, waa mansuub, wa calaamatu nasbihina waa alfatxa, rasuulan laba shaqalkaas saaran, liannahu ismu mufrad. Rasuulu mafcuulu bihi, rasuulu waa mafcuulu bihi, mansuubun waa la kordhigay, wa calaamatu nasbihi, kordhigiisa calaamada lagu garanayane alfatxatu, waa fatxada rasuulan laba shaqalka saaran. Liannahu maxaa loo kordhigay? Ism mufradun, oo ism mufrada markii la kordhigayo maxaa lagu kordhigaa? Fatxa. Halaatha, yujaru ism mufrada waa la hoos dhigaa, bilkasrati, kasraa lagu hoos dhigaa. Mithlu sallamtu calaa Khaalidin, Khaalid ayaan salaamay. Sallamtu waa ficli faacil, calaa waa xarfu jarin, Khaalidin waa majruuru bicalaa, wa calaamatu jarihi waa kasratun daahiratu fi aakhirihi, waa kasrada aakhirkiisa saaran waay. Marka wuxuu yidhi: Khaalidun ismun majruurun, Khaalid waa isim majruur ah, wa calaamatu jarihi, hoos dhigiisa calaamada tusinaysane alkasratu, waa laba shaqalka Khaalidin saaran waay. Maxaa marka loo hoos dhigay? Liannahu ism mufradun, oo ism mufrada markii la hoos dhigayo maxaa lagu hoos dhigaa? Kasra. Calaa xarfu jarin, calaa waa xaraf hoos dhiga, mabniyun lagu bineeyey cala sukuun, oo waa mabni isaga mucrab ma aha, laa maxala lahu min alicraabi, calaa maxalka icraab kuma le, oo faacil ma noqon karo, khabar ma noqon karo, mubtada ma noqon karo, mafcuul bihi ma noqon karo, ilaa bimaqsuudi lafd in loola jeedo. Daliiluu marka keenay in isim la hoos dhigayo mufrada haddii xarfu jar uu galo kasraan lagu hoos dhigayo. Qaala tacaala: waqaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajuli min alqaryatayni cadiim. Rajulin waa isim mufrad ah, majruur ah, calaa lagu hoos dhigay, wa calaamatu jarihi, hoos dhigiisana sumadda tusinayso alkasratu, waa laba shaqalka rajuli saaran, liannahu ismun mufradun, waa isim mufrad ah. Casharkeenna maanta qeybtii koowaad oo icraab lismi daahiri, qeybtii ugu horeysay oo isimka mufradka ah, markii la godayo maxaa lagu godaa, markii la kordhigayo maxaa lagu kordhigaa, markii la hoos dhigayo maxaa lagu hoos dhigaa, ayaan ku barannay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.